Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaashayda qurquruxda badan iyo kuwa hore iigu xirnaa, kuwa igu cusub iyo kuwa hore iigu xirnaaba, waxaan leeyahay kusoo dhawaada muuqaalkan quruxda badan. Cuntadan maxaa u taqaaniin? Horta titleka kasoo aragtay, waxaa la dhahaa chicken butter. Sida u sameeyay baa isla arkeynaa. Marka u horeyso waxaa idinka codsanayaa channelka inaad subscribe ii saartaan, asxaabtiinana iigu share gareeya, muuqaalkana like ii saara. Marka ugu horeyso waxaa soo qaadanaynaa chickenkii, chicken breast ah, si fiican usoo dhaqay oo soo jarjaray, waana soo qalajiyay. Waxaan kusoo darsaday yogurt. Yogurtkayga dhammaad buu ahaa, hal qaadi barba ii noqotay intii ku harsanayd. Waxaan kusoo darsaday curry powder, wax yaroo tandoori masala ah. Yacni waxaa ku bedelan kartaa basbaas guduud haddaa haysatid, in yaroo basbaas buu leeyahay, basbaaskiisu ma badna. Sidoo kale huruud, huruud kama maqna chicken kasta oo aan sameynayo, huruud baa ku darsadaa. Paprikana waa muhiim, haddii kaleeto aad haysanin shiishiid yar ku darso ama wax kaleeto oo kuu guduudinayo. Yacni guduud bes ka rabay, shiishiidan yartaana waa iskaga soo darsaday. Waa ketchupka caadiga ah oo lagu cuno jibsiga iyo waxyaabahaas, waxyaabaha yacni waxa jeceshahay ku cuni kartaa, laakiin waa ketchup. Marka saliid yarna waa kusoo darsaday, ketchupkana waxaa kusoo darsaday in xoogaa dhadhan ii siiyo oo yaanyaanyo iyo wax iiga soo dhadhanto. Waxaasoo dhan baa dhadhan siinaya, yacni way caawinaysaa qoyaankana, sidoo kaleeto way ka caawinaysaa in xawaajiyaashaada ay kuu qoyaan oo si fiican u qabsadaan chickenka. Marka saasaan isugu dhex walaaqayaa, isaga dhan waan isdhex gelinayaa xawaajiyaashii iyo waxyaabihii aan kusoo darsaday, saliiddii yartahayd, wixii kulli waxay yacni inay si fiican isku dhex galaan oo chickenka dushka uga dhegdhegaan baa rabaa. Cabaar baan meel dhigayaa. Marka si fiican isku dhex geliyay, waa kaas saas kusoo baxay. Cabaar baa meel dhigay, siduu dusha uga dhegdhegan yahay, maxay ahayd, spiceski aan ku dardarayna waa dareemi kartaa. Markii dambena waxaan soo qaatay digsi. Maadaama aan chicken butter sameynayno, waa muhiim inaan butter ku darno. Haddii kale adiga aad haysanin markaas waa ka maarmi kartaa oo saliidaada iskaga sameyso, laakiin saliidda cuntada in la iska badiyo ma fiicna. Marka butterka hal qaado, qaadadaas aad arkayseen oo aan buuxin baa kusoo shubtay. Qudaarta kaleeto aan u baahnaa waxay ahayd basal iyo barbarooni iyo toon. Basashuna waxay ahayd nooc cagaarka iyo midda cad, yacni nooca haysatid baa ku samaysan kartaa. Muhiimadda waa inaad basasha u badisid. Toontana waa iskaga carafsanayay, oo marka ugu horeyso toonta inaad ku shiishid baa fiican. Marka ugu horeyso toonta ku shiishaa. Butterka markuu iisoo dhalaalana waxaan kusoo darsaday toontii iyo basashii. Butterka waxaa dareemayaa inaysan dabku markaas zaaid ugu badnayn, laakiin markii dambe waa u dheereeyay because waxaa rabaa basashan inay guduud ii noqoto, jileec ayada dhan ay meesha ku baaba'daa rabaa. Waxa dhanna marka u dambeysa waaba aragtay, waa isku shiiday isaga dhanba. Marka basashan saan marka iigu soo guduudatay, meesha laba digsi soo isticmaal lahaa. Waxaa ku fikiray basasha intaa ka bixiyo oo saxanka qudaarta kaleeto iigu jirta aa ku dhex rito, inaa maxay ahayd digsiga laftarkiisa aa chicken ku samaysto. Laakiin haddii markaas adiga kuu fududahay, waxaa samayn kartaa kanna suugadan saan ugu samayso, mid kalena chickenka gaar yacni ugu soo shiil. Chickenka gaar loo soo shiila baa la rabaa, mogtahay? Chickenka iyo qudaarta waxa dhan hal mar layskuma daraayo. Chickenka waa lasoo shiilayaa, waa aragtaa, meel baa soo dhigay. Adi waxaa fiican inuu ugu yaraan nus saac meel ku yaalo, laakiin ani 10 daqiiqo camal uu ii yaalay. Intaa qudaartaas kale iyo basashaas waxaa soo diyaarsanaa, qudaar kale ma aha, basal iyo maxay ahayd yaanyo iyo barbarooniyaal bes soo diyaarsaday. Intaas diyaarsanayay oo butterka waxaa soo shiilanayay bes buu chickenka meel ii yaalay oo spiceska iigu jiray. Xilliga cuntada aan cuni lahaa baa soo dhaweyd, marka saasa u boobsiyey. Laakiin haddii adiga aa waqti u haysid, hal saac ka hor, nus saac ka hor meel sii dhigo intaa spiceska wax dhan ku gurtid. Chickenkana inuu bislaado waxaa ku garanaysaa saliiddu saas usoo tuftufaya, digsiga salka uga dhagaya. Aniga markii dabkii intaa ka gaabiyey baa jabaatiga ku samaysan lahaa baa sii xashtay. Jabaatigii baa ku mashquulsanaa, saa maraq buu dhalay, biyuu dhalay. Biyo inuu dhalo ma fiicna haddaa kor taagantoo gedgedinaysid oo dabka u dheer yahay, maxay ahayd markaas biyo makaa dhalaa. Adi maxaa ka rabtaa? Isla markii maba ka dejinin, isagoo biyo lasee yeelaa ii qalalaa rabi, waa ku celiyey. Dabka saa u kor taagnaa u gedgedinayay, waa kaasaa. Markii dambe uu isoo bislaaday, waa ka guray, digsiga sidiisa iisoo haray. Basashii markii aan sii shiilay iyo waxaa soo qaatay barbarooniyaashii, Iyo basal cagaar ah oo ii jarjarnaa. Marka hal maraa wixii dhanba iskula soo shubay, qaadayriiso butter kusoo daray, saas u walwalaaqaya ilaa ay ka bislaadaan. Basasha awal bay bisleedba oo jilicday, bisaylkeeda waa inay jilicdo soo maaha. Marka kuwa kalena sidii usii jilcayaan barbarooniyaashii, maxay ahayd, xabad yaanyo ah soo jarjartay waa kusoo daray, iyadana inay jilicdo baa rabaa. Wax dhan hal mar inay isku jilcaan oo maxay ahayd, yacni isku bislaadaan baa rabaa. Waxaan dhan hadda meesha ku jira waa wada fitamiino, weliba vitamin C waaye. Spiceska kusoo darsaday waa xoogaa curry powder ah, paprika xoogaa u badiyey ama barbarooniga shiidan oo guduudan. Sidoo kale huruud yar baa kusoo darsaday, wax yar oo cusbo ah iyo xoogaa filfil ah. Intaasaa aan si fiican ugu soo walaaqayaa. Waxaan rabaa inay intaas yacni xoogaa isdhex gasho oo karto, oo yaanyada iyo barbarooniga iyo basasha iyo ay isku dhex baaba'aan oo ay bislaadaan. Marka kareema kusoo darsanayaa. Haddaa maxay ahayd, kareemka cuntada iyo waxaas hadaad haysan, waxaa ku darsan kartaa caanaha garoorka ah ama maxay ahayd, garoorka lo'da ama garoorka ariga bes baa ku darsan kartaa, ama yogurtka, plain yogurtka. Marka ani waxaan kusoo darsaday hadeer saa arkaysay kareem hore buu ahaa oo kareemka cuntada loogu talagalay ah. Iyo maxay ahayd, hadeer waxaa labada qaado ah kusoo darayna waxaa weeyaan caanaha qumbaha, oo caanaha qumbaha uu jilicsan yahay, laakiin aniga markaas qabow, qaybta qabowga geliyey, wuu adkaa, laba qaado uga soo darsaday. Haddaa caadi ugu shubeysid, koobka haafkiisa oo hoose, koobka saddex meelood loo qaybiyey, maxay meel ka mid baa kaga shubaysaa, baa kaga yacni ku qiyaasay inta aniga aan hadda ku darsaday. Qiyaasta aad karsanaysid, haddaa adi wax dad badan u karinaysid, yacni wax badan inaa isticmaashid bay noqonaysaa. Marka intaasaa isku walaaqayaa. Intii hore aan u laabto basashii iyo barbarooniyaashii iyo yaanyadii. Waxaa laga helaa fitamiino wataa markii hore kuusii sheegay spiceski waxaas rabay inaa israacsado. Marka vitamin C baa ugu badan oo difaaca jirka ah, iyo fiberka oo caloosha dheefshiidka u fiican, iyo antioxidants oo ka hortagga cudurrada ah. Waa cunto isku dheelitiran oo caafimaad leh, jirkaagana u wanaagsan, maqaarkaagana qurux kaaga dhigaysa. Marka waa isku soo shiitay inta hadda idiin sheegayo oo isku soo kariyey. Waa arkaysa, blender baa kusoo shubay ama maxay ahayd, geedka wax lagu shiido qaleylka iyo kan lagu shiido yarkaa ku shuban kartaa, ama kan caadiga cambaha lagu shiito iyo cabitaanada. Marka intaas isku soo shiidayna dabkii baa kusoo celiyey, digsigii baan dabka ku shiday. Digsigana waa kii awal uu iga gubay chickenka, waa iska soo dhaqay, waxaan ku celiyey qudaartii wixii aan isku soo shiitay. Marka ayaga xoogaa isku soo karkariyey, chickenkii baan marka kusoo darsaday, chickenkii ii diyaarsanaa awal aan maxay soo shiishay. Marka waa kasaa isaga haddana si fiican isku dhex gelinaya, ku walaaq yacni isku dhex gelinaya. Chicken butterka saana loo sameeyaa. Hadhowna butter yar baa dusha uga dareysaa iyo caano yar oo cooking cream haddaa haysatid. Haddii kaleetana kuwa kaleeto oo hadda ani aan ku darsaday oo waxay ahaayeen kii caanihii qumbaha. Wax yaroo toon kusoo darsaday, qaadada toonta kusoo darsaday, yacni toon iyo sanjabiil iyo waxa isku shiiday bay ahayd, laakiin waxa ugu badan oo kasoo carfaya waa toonta. Marka saasuu diyaar iigu yahay. Wax yar baa soo karkarinaya, waxaan way bisil yihiin, ilaan karis kaleeto ma u baahneen. Wax yar baa soo karkariyey, butterkii yaraa dhexda kasoo saaray. Dabkana wuu u gaabsan yahay si uu soo badbadayo waa ujeedaa. Caanihii idin sheegaya baa dusha uga soo daray. Caanahaas xitaa in lagu daro muhiim ah, laakiin quruxdiisa butterka si yacni kuugu qurux badnaado oo caanihiina uga soo dhadhamayaan, waana kaaga soo dhadhamayaan. Kabsar yar baa dusha uga soo darsaday. Khalaas, saasuuba diyaar ku yahay. Aniga jabaati baa u samaystay, bariis cad baa u karsan kartaa, maxay iyo wixii kaleeto markaas aad jeceshahay. Baasto xitaa waa ku cuni kartaa, baastada waa ku rogrogi kartaa isagoo saas ah. Baastadii aad soo karisay ku gedi, isku rogrog, markaas macaan baa ku dhahay kusoo baxaysaa. Aniga jabaatigaas ku samaystay, jabaatigaas u sameeyey waa sawaayad Soomaali caadi ah, sidii yacni u samaysan jirnay oo afar laab afar laabka la iskugu laabi jiray baa u sameeyey. Laakiin muhiimadda fiidiyowga yacni kusoo koobay halkan muuqaal waxaa weeye butterka, chicken butterka sidaa u sameeyey. Waa kaasa butterka yaraa dhexda ka saaran wuu ku dhalaalay, caanihii iyagana sidoo kaleeto ku dhex baabi'een. Waa kaasa saxankaas kusoo diyaarsaday. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, sidaas uu iigu soo baxay. Adigna waxaan rajeynaya sidaas si ka qurux badan oo ka macaan inuu kugu soo baxo. Waxyaabaha haysta waxyaabo ka duwan inaa haysatid oo ku samaysatid baa laga yaabaa. Ani cooking cream ma haysanin, Marka yacni waa isku mid haddaa kaas ku isticmaashid iyo haddaa caano garoor ku isticmaashid. Muhiimad wax kuu adkeeyo oo maxay ahayd caano caano camal aa laga rabaa. Sabaayadan saasay ahayd. Marka waxaan idinka codsanaya inaa muuqaalka meel fog ii gaarsiisaan, like ii saartaan, saliga nabiga aan badino sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli calaa nabiyina Maxamed baa ugu fudud, saliga Ibraahimiyadana ugu fadli badan. Aan ka faa'iidaysano, aan is soo xasuusino dikriga Ilaahay, aan is soo xasuusino dhammaanteena. In ajar baa noogu sugnaan doona kii yiri iyo kii soo xasuusiyeyba.